Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka. Dagaal ba'an ayaa ka socda duleedka magaalada Boosaaso xilli ciidanka Puntland ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidanka dowladdu ay ka samaysteen deegaan u dhow Boosaaso. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa halkuu dagaalka ka socdo iyo cidda ku awoodda roon, xilli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhowrkii maalin ee u dambeeyey ay deegaanada Puntland ay dhaqdhaqaaqi ka wadeen. Saciid Cabdulaahi Deni oo safarkii dhulka ahaa baajiyey, wuxa uuna markan safar dhanka cirka ah doonayaa inuu Boosaaso ku tago, xilli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabaha u galeen waddooyinka isku xiran Boosaaso, Qardho ilaa iyo Garoowe, taas oo ka dhigan in markan si awood leh ay ciidanka dowladdu ula wareegeen fadhiisamo hor leh. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda iyo sidoo kale jabka gaaray ciidanka Puntland, taas oo ka dhigan in Siciid Deni waxa uusan filanayn ay gudaha Puntland ka socdaan. Somaliland oo sheegtay inay ciidamo dheeri ah u diri doonto Puntland si ay u difaacaan, xilli heshiis difaac uu labada dhinac u dhexeeyo. Haddaba xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daawada muuqaalkan ku eegi doonaaye, daawada soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida ee caalamka. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dagaal ba'an ayaa ka socda duleedka magaalada Boosaaso, iyadoo wararku sheegayaan xilli ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay waahiirkii hore ee subaxnimadii ay gebi ahaanba la wareegeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa barkoontaroolada laga soo galo magaalada Boosaaso, gaar ahaan koontaroolka ugu weyn ee Kalabeer, halkaasoo ciidanka dowladdu ay fadhiisin ka samaysteen. Waana sababaha keenay in socdaalkii Qardho ilaa iyo Boosaaso ee Siciid Deni inuu baaqdo kadib ciidankii markii ay la wareegeen Kalabeer. Siciid Deni oo Garoowe dib ugu laabta ayaa u dulqaadan waayey in ciidanka dowladdu ay hareereeyaan Boosaaso ah isa dhaqaalaha ee Puntland, waxuuna wacad ku maray in gebi ahaanba cagta la mariyo, isagoo amray ciidanka daraawiista maamulka Puntland inta ay dagaalka Calmiskaad ku mashquulsan yihiin in dagaal uga daran uu yimi, taasoo ka dhigan in 24 saac lagu soo gabagabeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Kalabeer fadhiisinka ka samaystay. Kalabeer ayaa 60 kilomitir u jira magaalada Boosaaso, waana halka ugu muhiimsan ee barkontaroolka laga ilaaliyo magaalada Boosaaso. Waxaana moodaa isku socodka dhanku dhulka inuu gebi ahaanba albaabada iskugu laamay. Siciid Deni oo Garoowe ku laabta ayaa dhammaan shir iskugu yeeray ciidanka qaybahooda kala duwan, isagoo oo gebi ahaanba amray in lasoo gebagabeeyo ciidamada dowladda ee duleedka Qardho, duleedka Boosaaso iyo Garoowe ku wada sugan. Waxaanu sheegay inta aysan awood yeelan in maantadan laga hortago. Deni ayaa durbaba dhanka cirka ah safar u tagaya Boosaaso, halkaas uu doonayo inuu howlgeliyo ciidamada Boosaaso. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamo calooshood oo shaqaystayaal ah oo Colombiya ay dagaalkan ku biirayaan, taas oo ka dhigan in Puntland aysan waxba reebanaynin. Waxaana moodaa ciidankeedii ugu keedsanaa gebi ahaanba in Boosaaso laga soo saarayo, taas oo ka dhigan Siciid Deni inuu doonayo inuu ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaanahan dhaqdhaqaaqyada ka waday Boosaaso ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale ee Puntland in gebi ahaanba cagta la mariyo. Ciidanka Kalabeer ku sugan waa ururka afraad guutada 32aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan inay amar walba oo dowladda ka yimaado ay fulinayaan, taas oo ah amar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskoodu ka soo baxay in Kalabeer ay la wareegaan. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo kale oo ciidanku ay la wareegayaan fadhiisamo muhiim ah, iyada oo dhanka kale ay Qardho weerar ku qaadayaan ciidanka dowladda, iyagoo ga faa'iideysanaya dooda qabaa'ilka ee isku saandheyntii golaha wasiirada uu Siciid Cabdulaahi Deni sameeyey, taas oo cirka iskugu shareertay gadoodka badan ee Deni laga muujinayo, taas oo ay dowladdu ay ka faa'iideysanayso. Dhabaha burburinta Puntland ayaa iminka cagta la saaray. Deni ayaana la arki doonaa siduu iskaga difaaci doono ciidamada lagu dhex beertay ee dowladda federaalka. Xamse Cabdibare ayaa goob fagaaraha ka sheegay In Puntland ay dhabaha burburinta Soomaaliya iyo in ay doonayso in Soomaaliya la kala qaybiyo aysan dowladdu u dulqaadan doonin, iyada oo awood walbana lagu soo afjari doono, taas oo ahayd hanjawaad ugu weyn, fariin cadna loo mariyo Deni in dowladdu ay duulaan ku soo tahay, waxuuna wacad ku maray in gebi ahaanba saacadaha iyo bilaha soo socda laga takhalusi doono. Deni oo kalsooni badan muujinaya ayaa durba muuqda inuu doonayo inuu awooddii Puntland dib u soo celiyo, inkastoo gudaha Puntland ay khilaafo ba'an hareeyeen kadib isku saandheen golo wasiiruu sameeyey oo qaar ka tirsan qabaa'ilku ay kasoo horjeedaan, waxayna ku cad ku mareen haddii uu mar kale dib isku saandheen ama uusan u sixin, haddii uusan dib u sixin qaladaadkii uu sameeyey in gebi ahaanba ciqaabteeda uu la kulmi doono Deni, taas oo muujinaysa in durbaba colaad badan iyo dagaal la sukeeya ay Puntland cagaha la geli doonto. La arki doonee siduu Deni u maareeyo ciidamadan dowladda ee gebi ahaanba xarumaha iyo sidoo kale magaalooyinka ugu muhiimsan Puntland kaabiga ku haya. Dhanka kale, Somaliland ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ciidamo dheeriya usoo diri doonto Puntland si ay u difaacaan. Somaliland ayaa u aragta haddii Puntland oo ah gidaarka weyn ee Soomaaliya iyo koonfur ka difaaca haddii lasoo mariyo cagta oo ay awoodda dowladda federaalka gacanta u gasho inay tahay dhabaha kale ee xiga, waana kan keenaysa inuu Ciro arrintaas dareemo iyadoo u ciidamo u dirayo Puntland. Dhanka kalene, cilaaqaad iyo sidoo kale heshiis dhanka difaaca ah ayaa u dhexeeya labada daraf, waana tan keenaysa in ay ciidamo Somaliland ka socda ay gaaraan magaalooyinka Garoowe ilaa iyo Boosaaso, waxaana muuqata in dowladda Imaaraadku ay arrintaas ka shaqeynayso. Haddaba dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro oo dareensan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan doonayso inay Somaliland weerar kusoo qaado, balse gidaarka difaaca waa Puntland oo ah halka lasoo maraya, haddii Puntland laga soo takhalusone waxaa muuqato in awooddii koonfur ay markaa kaabiga ku hayso Somaliland, iyadoo hore Laasacaanoodna ugu sugan, sidoo kalena ay u muuqato in awoodda kale ee xigta ee la muquunin doono inay Somaliland noqon doonto. Dhanka kalena, Siciid Deni iyo madaxweyne Ciro ayaa labada daraf heshiisyo ku wada gaaray Nairobi, iyada oo dhanka kalena Abuuduwa ay ku wada kulmay, waxaana jira heshiisyo dhanka difaaca ee isdhaafsiga, taasoo ka dhigan in labada daraf haddii ay kooxaha argagixisada iyo wax kasta oo lid ku ah labada dowladood ay gebi ahaanba iska taakuleeyaan, taas oo keenaysa in Somaliland ay ciidamo u dirto, waana difaaca Puntland oo imika u muuqda inay baahi dhanka Somaliland timid. Ciidamada Somaliland ayaana u muuqda in ay xarumaha ugu muhiimsan ee Garoowe iyo Boosaaso ku sugnaan doonaan. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Colombi ah oo Boosaaso ku sugnaa xirooyinkooda gebi ahaanba banaanka loo soo saaray, kuwaasoo qayb ka noqon doona dagaalka dowladdu la geli doono Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in ciidamada inta badan ay Calmiskaad dib ugu soo laabteen, waxaana soo xoogeysanaysa kooxda Daacish soo fursadaysay kadib ciidankii Puntland inay soo banneeyeen dhammaan furimaha hore ee dagaalka. Sababtuna waa Deni oo u baahday ciidamo dheeri ah, taasoo keentay in dagaalka Calmiskaad uu noqday mid lagu mashquuliyey dhammaan ciidankii ugu awooda badnaa Puntlandna ay halkaas jiraan, waana sababta keentay in guutooyinka ciidanka dowladdu ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan gudaha magaalooyinka ugu muhiimsan ee Puntland sida Boosaaso, Qardho ilaa iyo sidoo kale Garoobe.